Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali ayaa warka idinla socodsiinaya. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Dacwadda la xiriirta muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ay ka soconaysa xarunta Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee waddanka Netherland ayaa maanta gashay maalintii labaad, iyadoo maanta maxkamaddu ay dhageysatay dooda qareennada u doodaya dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow.
Dhegaysiga maxkamadan oo ay maanta lahayd Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo Soomaaliya ay soo bandhigtay qodobo muhiim ah. Qareennada Soomaaliya difaacaya oo ay ka muuqatay kalsooni buuxda ayaa gebi ahaan ballaalay waxyaabihii ay shalay soo jeedisay dowladda Kenya, islamarkaasna ay ku andacoonayeen, iyadoo qareennada Soomaaliya difaacayena ay si buuxda maxkamadda horteeda ugu sheegeen in kiiska la xiriira arrinta badda Soomaaliya lagu dhammeeyo fagaarahan caalamiga, taasoo ay ku sheegeen in ay cadaaladda ku jirto. Kadib markii dhegaysigan lasoo gebagabeeyey ayaa shir jaraa'id waxaa ku qabtay maxkamadda horteeda xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Doctor Cali Faqi, ayagoona sheegay in ay maanta Soomaaliya ahayd maalin weyn, islamarkaasna ay ku kalsoon yihiin in ay maxkamadan ku guulaysan doonaan.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin runtii xusuus mudan. Maanta waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonta. Sidii loo ballansanaaba, maanta waxaa la dhegaystay doodii dowladda Soomaaliyeed ee ku wajahnayd is-hortaaggii ay keentay dowladda Kenya iyo doodoodii shalay jawaabteedii. Sida aad caalamka o dhan lagala socday, dhammaantiinna aad wada arkayseen, runtii waxay ahayd maalin emotional ah. Waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliyeed xaqeedii oo saxa ay muujisay, maalin aan practice gareynay xuquuqda aan ku leenahay in front of international law, ama xuquuqda ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga horteeda. Maalin waxa weeye runtii aan dhaqan gelinay, maalin aan xaqiijinay waaye dowladnimadeenna, maalin aan xaqiijinay weeye qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido integrity-ga iyo dhammaystirnaanta dhulkeeda. Sidaad arkayseenna dhammaantiin, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin doodii maanta ay dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka jeedisay, oo ahayd dood cad oo ku salaysan run, oo ku salaysan qawaaniin, oo ku salaysan based on facts, based on document ku salaysan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa siday arkayeenba in ay niyaddoodana hagaagsadaan, siday maanta u dhacdayna inuu go'aankuna u noqonayo. Maxaa yeelay maxkamaddu waxay go'aan ku qaadataa waxa ayada horteeda laga caddeeyo. Waxaana maanta aad arkayseen in la caddeeyey doodii shalay iyo tii maantana. Idinka ayaa ugu filan markhaati ee ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysay iyo caalamka doofaheeda kala jooga oo dhanna. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo.
Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, maanta bisha Sebtembar 20-keeda waa maalin runtii aada u qiimo leh, taariikhda Soomaaliyeedna meel weyn ay ka gali doonto. Kenya waxay ku andacoonaysay maanta ay dhehaysa Soomaaliya mal ma keeskan maxkamadda ma qaadi karto. Waxay ku andacoonaysay waa la ogaaday, sirteeda bannaanka lasoo saaray. Ujeeddada ay ka leedahay waxaa waaye Kenya arjigay u diratay United Nationka, qolada maarkino u qaabilsan continental shelfka. Soomaaliya arjigeeda waa wuxuu ku jiraa queue-gii 74aad. Sanadkii haddii oo saddex arji la qiimeeyo, 2033 ay qaadanaysaa. Kenya waxay ku doodaysaa in arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa la xaliyo. Sidaas darteed ujeedadeedu waxay tahay in mar walba si ay maxkamadan awoodda ka qaado, ay maaragtay arrinta ay sii ballaariso. Soomaaliya waxay ku dooday maadaama Kenya ay ka mid tahay wadamada faqriga ka mid ah Africa ka jiro, waxa ay la diidan tahay in meelaha laisku haysto iyadana maaragtay qeybtay maaragtay ka leedahay oo dhulka haddii la qeybiyo maaragtay sida ay ku doodaysa. Annaga waxaan leenahay perpendicular, iyagana waxay leeyihin parallelka. Marka qeybteeda ha qaataan oo hadday wax ugu jiro kheyraadkooda ha raadsadaan, maadaama waddan faqri iyo sababta u diidan yihiin ma naqaan ayaa maxkamadeena looyaradeena ay ku doodeen.
Waa aragteen, runtii waxay soo bandhigeen waxyaabaha runtii oo sharciyan iyo ficiliyan dood kastoo ay ku doodeen shalay ay ku andacoonayeen memorandum of understanding ay lahaayeen, memorandum of understandingaas kaas heshiiska afgaradka oo ay lahaayeen kaasaa ma arkinoo annagana xukumo. Maanta waxaan caddaynay inay kaas waxba ka jirin. Marka runtii looyaradeen howl weyn ay qabatay, dowladda Soomaaliyeedna howl weyn ay qabatay. Kulligeen waa faraxsanahay, idinkana waa faraxsantihiin. Waxaan rajaynaynaa guul.
Jimcada marnaba go'aanku Jimcada ma soo baxayo, schedulekooday ku xiran tahay. Sidaa aan hordhaca ku haynana ma qaadan doonto more than 3 months, muddo 3 bilood ka badan inayna qaadan doonin inay go'aan ku soo saarto.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, waddanka Netherland.